Dagaal ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya xalay waxa uu ku dhex maray iyo weliba ciidanka AMISOM deegaan la yidhaahdo Mareerey oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo xalay deegaanka Buulomareer oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab xalay ay weerareen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ku leeyihiin deegaanka Buulomareer, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo muddo saacadaha qaatay socday. Dad ku sugan Buulomareer ayaa idaacadda Risaale waxay u sheegeen in ay xalay maqlayeen rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac, hayeeshee aysan weli caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaanka Buulomareer ee gobolkaas hoos tago, Muxudiin Khaliif Caliyo, oo la hadlay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, ayaa sharaxaya dagaalka xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xalay qoladii nabadiidka ah hooska ee magaalada Buulomareer ay soo weerareen xerada fariisimaha ama suminta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay fadhiyaan oo Buulomareer ay kusoo weerareen. Xabado iyo inta maaragtay laisweydaarsaday, kadibna maaragtay abaariira socota xabada ay rasaaseen saasi, kadibna waa carareen, waa laga daba waa lasii raxsay magaalada dhexdeeda ma fariisimaha SNA iyo AMISOM. Ilaa iyo markii 10 daqiiqo socday dagaalkaasi, wax saas uu lahayn malaha. Waa markii oo ay maraas waa lagu baxay, waddooyinka loogu baxay, banaanka lasii aaday, waa kala carareen. Haddi labaduna wax khasaar ka dhashay ma jiraan. Deegaanka maaragtay nabadgelyadii ku socoto, iskoolaadkii iyo waxbarashadii iyo ganacsatadii sida furin, wax dhibaata kama jiraan. Howlgal insha Allahu tacaala waa la qorsheyn oo qorsheysan ku jirnaa mar dhow insha Allahu tacaala degmada Kurtunwaarey iyo nawaahigeeda inaan oo maaragtay.
Wararka saaka laga helayo deegaanka Buulomareer ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay wadaan dhaqaaqo markaasi ku aadan ama goobihii lagu dagaalamay ay dhaqaaqo ciidan ka wadaan, waxaana maamulka deegaankaas ay sheegeen inay wadaan dhaqaaqo ay ku doonayaan inay ogaadaan halkii ay kasoo weerar tageen ururka Al-Shabaab. Maamulka deegaankaas iyo weliba Al-Shabaab ayaa dhankooda guulo ka sheegtay dagaalkaas ka dhacay deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay ayaa sidan oo kale xilli habeen ah waxa ay Al-Shabaab weerareen deegaankaas, waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada Kuntuwaarey oo hoostaga deegaanka Buulomareer ay sheegeen in dagaalkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ay iska difaaceen, islamarkaana xubno ka tirsan ururkaas ay ka dileen.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa dagaal waxay kula wareegeen deegaan ka tirsan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo deegaano dhowr ah oo hoostaga degmadaasina ay weli ka maqan tahay khadadka isgaarsiinta. Axmed Tifo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Dagaalamo oo hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal xoogan ayaana lasoo wariyeen halkaas uu ku dhex maray Shabaabkii weerar ka qaaday iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo halkaas fariisimo ku lahaa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Shabaab ay u suuro gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka dagaalka uu ka dhacay. Inta uu socday dagaalka waxaa jiray khasaare ka dhashay, ilaa iyo haddana waxaa lasoo sheegayaa oo xaqiiq ay noqotay warku in laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ay geeriyoodeen. Lama soo sheegin khasaare soo gaaray shacabkii deganaa deegaanka lagu dagaalamay, inkastoo sidoo kale aan la hubin iyana haddii uu jiro khasaare soo gaaray Al-Shabaab, inta haddii uu soo gaarayna inta uu gaarsiisan yahay. Deegaanka Dagaalama oo hoostaga degmada Dhobley ee Jubbada Hoose uu dagaalka uu ka dhacay ayaa waxa ay tahay saakay xaaladeeda mid degan. Al-Shabaab ayaana dib isaga laabtay, waxaana goobta mar kale dib u maamulaya ciidamada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay burburiyeen xaruntii shirkadda Hormuud Telecom ee tuulada deegaanka waa Jaldays oo ka tirsan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo lasoo wariyay duqaantaas in ay geysatay, waxaana hadda ay hawada ka maqan isgaarsiinta meelo badan oo ka tirsan Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Dhobley Iyo sidoo kale tuulooyin hoostaga oo ay ka mid tahay Jaldays, Diif iyo Sabca Site. Deegaanka waa ciidanka Kenya waxa ay saldhigga ugu weyn ee gobolada Jubbooyinka ku leeyihiin tuulada Taabto oo ka tirsan degmada Afmadow, una dhow xuduudda waa xarunta la burburiyey ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo arrinkan ku saabsan, iyo sidoo kale ma jiro war ka soo baxay ciidamada difaaca ee waddankaasi Kenya oo ay arrintan kaga hadlayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay kala xaajoon doonaan maqaamka hanaanka federaalka ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada ay kala xaajoonayaan maqaamka ay caasimadda Muqdisho ku yeelan doonto hanaanka federaalka ee dalka hirgalay. Waxa uu sheegay madaxweynaha inay dhammaystireen hindisharciyeedka sharciga doorashooyinka qaranka iyo sharciga dib u eegista xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxa uu intaa ku daray in ay dowladda waddo ka shaqeynta hanaanka federaaleynta maaliyadda dalka.
Waxaan dhammaystirnay hindise sharciyeedkii doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka. Si loo qabyatiro dastuurka kumeel gaarka ah, waxaan diyaarinay dhammaan xulashooyinka qodobada dastuurka ah ee ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ka wada xaajoon doonaan, oo ay ka mid yihiin maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ku dhex yeelanayso hannaanka federaalka, qaabdhismeedka dowladda, asteynta awoodda dowladda, hannaanka ee dowladeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, qaybeynta iyo qaangaarista dowlad goboleedyada ku meel gaarka ah, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, iyo weliba hannaanka federaaleynta maaliyadda. Intaasoo idil waa howlo aan ka wada shaqayn doonno walaalahayn dowlad goboleedyada hadduu Eebbe yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Waxaa dastuurka Soomaaliya ku cadeen maqaamka ay federaalka Soomaaliya ku leedahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo dhowr jeer oo hore madax heer gobol ah iyo kuwa heer federaal ahba ay isku dayeen inay arrintan ka hadlaan, hase ahaatee ay noqon weysay mid aan afka baarkiisa dhaafin. Waxaa sidoo kale doodo kulul oo ku saabsan maqaamka caasimadda ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyadoo dastuurka federaalka ee Soomaaliya ee hadda qabyo qoraalka dib u habeyntiisana ay socoto dhowr jeer oo hore loogu soo qaaday maqaamka ay federaalka ku yeelan doonto dastuurka dalka ama lagu caddeyn doono dastuurka dalka, maadaama maamulada kale ama magaalooyinka kale ay hoos tagaan maamullo heer federaal oo ah heer dowlad goboleed ah oo dalka ka jira. Magaalada Muqdisho oo ah fariisinka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa aada looga fikirayaa waxa maqaamkeeda uu noqon karo, iyadoo senataro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo baarlamaanka guud ee Soomaaliyaba ay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in qabyatirka dastuurka si weyn loogu xuso maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Morocco waxay ka wada hadleen xoojinta dhaqaale, waa xoojinta iskaashi dhaqaale oo dhex mara labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu dalkaasi kula kulmay madaxa xukuumadda Morocco oo ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan iskaashi dhaqaale oo dhex mara labada dowladood. Kulanka oo ka dhacay magaalada Rabat la yidhaahdo ayaa waxaa aada looga hadlay xoojinta iskaashiga ugubka ah ee dhex maraya dowladaha Morocco iyo Soomaaliya. Si gaara mas-uuliyiinta waxay u dul istaageen iskaashi dhaqaale oo dhex mara labada dowladood, waxaana labada dhinac isku afgarteen in la adkeeyo iskaashigaasi si Morocco iyo Soomaaliyaba ay uga wada faa'iidaystaan dhaqangalka heshiiskaasi dhaqaale oo labada dowladood iyo labada shacabba ay sameyn karaan isdhexgal dhaqaale, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya uu Morocco usoo bandhigay fursado maalgashi oo ka bannaan Soomaaliya, halka Morocco ay soo bandhigtay fursado la mid ah kuwa Soomaaliya ay bandhigtay, taas oo labada dal mas-uuliyiinta ka kulmay ay u arkeen in ay tahay wax faa'iido u ah shacabka labada dowladood.
Xubno ka mid ah jabhadda ONLF ayaa xalay lagu dilay magaalada la yidhaahdo Jarati ee ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana sida la sheegay dilkooda loo adeegsaday bistoolad. Warbaahinta ka howlgasha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baahinaysay xalay in ragga la dilay lagu kala magacaabi jiray Macalin Cumar iyo sidoo kale Weli Xuseen, isla markaana dilkooda uu ka dambeeyey nin lagu magacaabo Bashiir Diiriyey, sida warbaahinta ay ku warramaysay. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in dilka uu yimid kadib markii xubnaha la dilay iyo ninka ka dambeeyay dilkaba ay isku qabsadeen dhulbeereed ku yaal magaalada Jarati, hase yeeshee bistoolad uu wati uu la soo baxay, sidaasna uu dilka ku fuliyey. Ehelada dadka la dilay ayaa waxa ay sheegeen in beerta la isku haystay uu si awood ah kula wareegay ninka dilka geystay oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta dhinaca nabadgelyada u qaabilsan maamulka ka horreeyay maamulka iminka talada haya deegaanka Soomaalida Itoobiya ee hogaamin jiray Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana muranka uu yimid kadib markii jabhadda xubnaheeda ay heshiis la galeen ismaamulka Soomaalida Itoobiya, awoodna u yeesheen inay tagaan guryahooda iyo dhulalkii kale ee ka maqnaa, islamarkaana lagala wareegay inta uu jabhadda dagaal kula jirtay ismaamulka Soomaalida Itoobiya nidaamkii Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladda waddanka Itoobiya. Ninka ka dambeeyey dilka labada nin ee ka tirsanaa jabhadda ONLF ayaa la sheegay in goobta uu ka baxsaday, waxaana dilkaasi xalay aada looga hadalhayay baraha bulshada, iyadoo inta badan ehelada dadka la dilay ay aada uga dalbanayeen ciidanka ammaanka ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo kan dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya in gacanta lagu soo dhigo qofka dilka u geystay ehel labada ruux ee ehelkooda ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK ayaa mar kale ka hor yimid dalab cusub oo ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ay uga dalbanayso baarlamaanka Britain ka bixitaanka Midowga Yurub ee dalkaasi. Qorshaha Britain ay uga baxayso Midowga Yurub oo ay aada uga ololeynayso ra-iisul wasaare Theresa May ayaa dhowr jeer waxaa ka hor yimid baarlamaanka Britain, iyada oo codadkii ay ka haysatay xisbiga ay ka soo gashay doorashada laftigeedu ay hoosudhac ku yimaadeen, kuwaas oo ku biiray xisbiyada kale oo kuraasta ku leh baarlamaanka oo aada uga soo horjeeda hanaanka May ay ku doonayso in Midowga Yurub ay Britain uga saarto. Midowga Yurub ayaa kal hore dalbaday in dib loo dhigo qorshaha kabixista iyo arrimaha ku saabsan Midowga Yurub, maadaama Midowga Yurub ay kusoo fool leeyihiin doorashada baarlamaanka Midowga Yurub, waxaana loo dhigay ilaa bisha May inay intaas kasii fikiraan Midowga Yurub, sidoo kalena la kala caddeeyo in musharax ay geysan karto Britain ee ay doorashadaas uga qaybgalayso iyo inay isaga harayso.